Iminkana Somaliland. Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa cambaareeyey go-aankii uu wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Somaliland uu ku mamnuucay in warbaahinta madaxa banaani ay qoraan warar ku saabsan xukuumadda Somaliland. Warkaas waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Cabdiraxiin Axmed Mahdi.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo ayaa maalintii shalay ahayd sheegay inay xukuumad ahaan go-aan ku gaadhay in warbaahinta dowladda oo keliya la adeegsan karo. Haddaba xisbiyada Wadani, UCID iyo ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA ayaa si adag u cambaareeyey hadalkaasi ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, waxaanay ugu baaqeen inaan la caburin saxaafadda Somaliland lana ilaaliyo xorriyatul qowlka.
Waxaan u aragnaa xisbi ahaan wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo dhawaaqiisii shalay uu ku mamnuucayey in warbaahinta madaxa bannaan ee hay-adaha dowladda ay war u doontaan caburintii ugu dambeysay iyo dictatorshipnimo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo horjeeda. Qodobka 30aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu u damaanad qaadayaa muwaadiniintu inay war helaan. Iyadoo saa dastuurku u damaanad qaaday inaynu war hello oy warbaahintu soo tebiso, in wasiirku uu jebiye dastuurku yidhaahdo warbaahinta madaxa bannaan hay-adaha dowladdu ma siinayaan war, waxaan u aragnaa inay tahay tacaddi. Sharci jebinahan soo noqnoqonaya, hay-adahan la baabiinaya iyo warbaahinta la caburinaya, wuxuun baan u aragnaa inay tahay inaan la helin xog oo aan la helin war oo aynaan ogeyn halkuu uu marayo qarankeennu.
Xalay waxaa jirtay arrin wasiirku ka dhawaajiyey maruu golaha wakiilada ka hadlayey, arrintaasoo xalay toole shacbiga reer Somaliland ee aad social media uga hadlayeen. Wasiirku hadalkaa uu ku hadlay ee uu yidhi TV-ga qaranka ama warbaahinta qarankunbaa warka ay siinaysaa xukuumaddu, hadal wuxuu ahaa dadka aada uga yaabiyey buu ahaa. Dadka cidda uu ka hor lahaa hadalkaasi waa golihii wakiilada ee sharciyadda inoo qaabilsanaa oo ansixiyey xeerka saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland. Hadal ka hor imanaya xorriyatul qowlka iyo xeerka saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dastuurka.
Arrin ilaa shalayba taagan oo ah wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo oo madashii shalay lagu ansixinayay golaha wakiilada khudbad ka jeediyey, sida ay mas-uuliyiintii kale ee markaa dee la ansixinaya wasaaradaha dee mas-uuliyiinta u ahaaba ay uga jeedinayeen buu ka jeediyey. Annagoo ka duulayna markaa dareenkii ka yimid saxaafadda Somaliland, runtii maanta arrintaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waanu kala kulanay, annagoo guud ahaan civil society-ga, gaar ahaana SOLJA. Markii aan warbixinteeda ka hadlaynay madaxweynaha waa u bandhignay arrintaasi. Sidoo kalena wasiirka laftiisa iyo wasiir ku-xigeenka markii aanu ka nimid madaxweynahana isaga laftiisa waanu la kulanay, arrintaa waan kala hadalay. Runtii dee saxaafaddu xaq bay leedahay, xuquuq bay leedahay. Xuquuqdaana waxaa jideeyey xeerka saxaafadda Somaliland. Somaliland waa dal xeer leh. 2004-tii baa la ansixiyey, ilaa maantana xeerkaasaa shaqeynayo jira. Qodobada xeerkaasi waxay caddaynayaan saxaafadda Somaliland iyo kuwa ajaanibtaba inay xuquuq ku leeyihiin warhelidda.
Geestooda waxaa iyaguna si adag uga biyadiiday hadalka wasiirka dhammaanba warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgala Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, waxaanay baaq u direen madaxweynaha Somaliland ee dhowaan la doortay Muuse Biixi Cabdi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulankan warbaahintu isugu timi waxa uu bafur yahay kulamo dhowra oo lagaga hadlayo go-aankii xukuumaddu ka qaadatay warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha Somaliland. Kulankan iyo kulamo dhowra oo kaleba waanu kaga hadli doonaa arrimahaasi. Inkastoo aanu ka biyadiisannahay, haddana waxaanu rajaynaynaa in xukuumaddu arrimahaasi iyo weliba dhawaaqa warbaahinta qaybaheeda kala duwan ka soo baxaya ay u nuglaan doonto, insha Allahu rabbi alcaalamiin. Waxaanan ka rajaynaynaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi inuu arrimahaasi warbaahintu ka hadlayso uu usoo dabco haddii Rabbi idmo. Warbaahinta madaxa bannaan fariin qoto dheer ayay u diraysaa hay-adaha u dooda xuquuqda aadamaha, kuwa xuquuqul insaanka iyo weliba sidoo kale warbaahinta kale ee dunida.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.